Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada caawarkiin aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qayb galay xuska 1-da Luuliyo ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka qayb galay shir ka dhacay dalka Spain. Madaxii miinooyinka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo ilaaladiisa oo la dilay. Akhbaaraadka dibadda caawarkiin aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Falastiiniyiin ku dhintay duqeyn ee Israel ka geysatay marinka Qasa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeennimo Talaada ay baxaysa, Arbacana ay soo galayso. Taariikhdu waa 1-da bisha Luuliyo ee sanadka 2025. Intaasi waxay ahaayeen qodobada caawarkeen ugu doorkaroon. Diyaargarooba qodobada idiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xuska 1-da Luuliyo ee maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ubax dhigay Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Munaasabada ku aadan xuska 65 sanad guuradii kasoo wareegatay maalinta xoriyadda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 1-da Luuliyo. Madaxweynaha ayaa waxdhigista ku muujiyey xusuusta halgamayaashii naftooda u huray xornimada dalka iyo mideynta gobolada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Soomaaliya sanadii 1960-kii. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabada heerka qaran, isagoo xusay muhiimadda midnimada, wadaniyadda iyo ilaalinta madax banaanida dalka. Madaxweynaha waxaa ubax dhigista ku wehelinayay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cabdulaahi Cismaan Asad Diyaano, oo cutubyo ka tirsan booliska salaan sharaf uga qaaday madaxweynaha. Intaa kadib madaxweynaha ayaa ka qayb galay dhoolatus milatari oo lagu muujinayay awoodda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhoolatuska ayaa waxaa lagu soo bandhigay gaadiid dagaal, diyaarado dagaal iyo hub casri ah, taasoo muujinaysay horumarka la taaban karo ee laga sameeyey dhismaha iyo tayeenta ciidamada dalka. Munaasabadan heerka qaran ayaa waxay ahayd mid si weyn looga dareemayay guud ahaan caasimadda iyo gobolada dalka, iyadoo xambaarsan xusuus qaran, halgan iyo rajo Soomaaliyeed. Xuska taariikhiga ah ayaa ah mid milgo iyo xusuus gaara u leh shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna muujinayaa halgankii geesinimada lahaa ee shacabka Soomaaliyeed usoo galeen xornimada iyo midnimada dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir ka dhacay dalka Spain, sida warkan uu ku ambaqaadayo waryahayaga Mahad Wargeys.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shirka afraad ee caalamiga ah ee maalgelinta horumarinta oo sanadkan lagu qabtay magaalada Seville ee dalka Spain. Shirkan oo 10kii sano mar la qabto ayaa diiradda lagu saaray dib u eegista iyo hagaajinta qaab dhismeedka nidaamka maalgelinta horumarinta caalamka, iyadoo la doonayo in la helo hanaan cadaalad iyo sinaani ay ku jirto oo u fududeeya dalalka nugul inay helaan maalgelin la awoodi karo, la heli karo oo joogto ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadal ka jeediyey madasha ayaa adkeeyey muhiimadda shirkan iyo baahida loo qabo isbeddel dhab ah oo lagu xaqiijinayo in nidaamka maaliyadeed oo si hufan ugu adeego dalalka nugul. Waxa uu sidoo kale iftiimiyey xaaladda Soomaaliya, guulaha ay ka gaartay dib u habeynta iyo dadaalka joogtada ah ee lagu dhisayo dhaqaale xasiloon oo loo dhan yahay. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn ku baaqay in la taageero dalalka nugul si ay u helaan maalgelin ku habboon oo waxtar leh, iyadoo la tixgelinayo duruufahooda gaarka ah, islamarkaana la xoojinayo matalaadooda go'aan qaadashada nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah.
Madaxii miinooyinka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose iyo ilaaladiisa oo lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaha iyaga Abuukar Maxamed Keenaan ayaa la diyaara.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa 48-kii saac ee u dambeeyey fuliyey howlgallo culus oo qorsheysan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Wararka laga helayo deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada macawiisleeda ee deegaankaasi ay aruurnimadii hore ee saakay fuliyeen howlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameysaday goobo ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa duleedka deegaanka. Ciidamada macawiisleeda ayaa sheegay in maleeshiyaadkaasi ay maalmahan dambe ku sugnaayeen Goobo ay isku aruursanayeen, iyagoo sameynayay abaabulka weerar qorsheysan. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn u kordhay toddobaadyadii u dambeeyey, waxaana lasoo warinayaa in ciidamo tiro badan ay kasoo kala baxeen magaalooyinka gobolka si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada deegaanka ayaa fuliyey howlgal gaar ah oo ka dhacay deegaanka Daarunimca, halkaas oo lagu qaarijiyey horjoogo sare oo lagu magacaabo Faracadde. Faracadde ayaa u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab miinooyinka, wuxuuna u xil saarnaa weerarada miinooyinka dhulka lagu aaso ee ka dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Intii uu socday howlgalka waxaa lasoo furtay qoriga AK-47, iyadoo ciidamada ay gudaha u galeen deegaanka Daarunimca oo ku dhow deegaanka Ceelbacad. Geesta kalena, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay saqdii dhexe fuliyey howlgal qorsheysan oo ka dhacay tuulada Yumbis oo 7 kilomitir u jirta deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. 8 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi, kuwaasi oo ku sugnaa xarumo ay ku diyaarinayeen falal amni darro. Waxaa sidoo kale howlgalka lagu qarijiyey horjoogo sare oo la oran jiray Cabdijabbaar, laguna naanaysi jiray Bilaal, kaas oo ahaa horjoogaha qaraxyada ee kooxda, islamarkaana hore u soo maamulay jabhadaha Al-Shabaab ee Jubbooyinka iyo Gedo. Howlgalladan isdaba joogga ah ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka fuliyeen gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa calaamad u ah xoojinta dagaalka Al-Shabaab, iyadoo xoogga la saarayo in lagu beegsado horjoogayaasha muhiimka ah iyo xarumaha qorsheynta falalka amni darro.
Ugu dambeyntiina, Falastiiniyiin ayaa ku dhintay duqeyn dhanka cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza.
Ugu yaraan 20 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ku garaacday goobo caan ah oo ku taala xeebta. Ugu yaraan 20 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay goobo caan ah oo ku teedsan xeebta, oo inta badanna isticmaalaan dhaqdhaqaaqayaasha saxafiyiinta iyo dadka deegaanka ee galbeedka Gaza Isniintii, sida ay sheegeen dhakhaatiirtii dad goobjoogayaal ah. Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa 20 meyd iyo daraasiin dhaawac ah kasoo daadgureeyay maqaaxida Albaqa oo ah meel ka kooban teendhooyin ku teedsan xeebta. Afhayeen u hadlay difaaca rayidka ee Xamaas ee Gaza. Maqaaxida Albaqa waxay noqotay meel caan ah oo loogu talagalay suxufiyiinta, dhaqdhaqaaqayaasha iyo shaqaalaha, oo bixisa adeeg internet, fadhi iyo goob shaqo oo ku teedsan xeebta Mediterranean-ka ee Gaza. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay militariga Israa'iil. Weerarkan ayaa yimid kadib markii Israa'iil xalay saqdii dhexe duqeymo dhanka cirka ay ka fulisay marinka Gaza, taasoo keentay in boqolaal qoys oo Falastiiniyiin ah ay barakacaan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeenaad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.